Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka dhacay khilaaf weyn, kaasi oo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Xubno ka tirsan aqalka Kongareeska Maraykanka ayaa iyagu laba dhinac u kala baxay. Saaxiibkay ayaa ila joogaa, bal wararkaasi maxaa ugu dambeeyey?
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan, sida warbaahinta kasoo baxda gudaha Maraykanka uu warbixin iyo sidoo kale waraysi gaara ku siiyey xogayihii hore ee dabcan u qaabilsanaa Maraykanka wadamada harooyinka waaweyn iyo sidoo kale Bariga Afrika, Tibor Nagy, waxa uu sheegay in xubnihii Aqalka Cad ay noqdeen laba garab: garab iyagu aaminsan aqoonsiga Somaliland in la aqoonsado iyo garab kale oo aaminsan haddii Somaliland la aqoonsado in ay kala kulmayaan, maxaa leehdaa, in ay qeybo ka mid ah saaxiibadooda ay dabcan lumiyaan. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii wadamada Maraykanka xulufada la ah, oo dabcan ah Masar, Turkiga, Sacuudiga, ay si weyn uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland.
Si fiican.
Laakiin dhanka kale, qolada kale hala aqoonsado Somaliland waxa iyagana aada u taageeraysa dowladda Israa'iil. Dabcan waxay u muuqataa qadiyadii Somaliland inay hadda gaadhay meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaasna dadku intii badnaa halkay taqaanay ay dhaaftay.
Si fiican.
Sidoo kale xukuumadda Somaliland dabcan dadaalo waaweyn ayay arrintaa ka gashay. Sidoo kale waxa ay samaysatay xulfooyin adag oo Aqalka Cad uga lobbying gareeya ama sidoo kale xubnaha goglaaleynta sameeya ama sidoo kale u bandhiga xaajada halka taalla xubnaha aqalka Cad. Aqalka Cad dabcan bilaha soo socda ayaa laga yaabaa in siyaasadiisa Soomaaliya isbedel weyn ku dhaco. Ugu yaraan haddii aan Somaliland xataa la aqoonsan, waxaa laga yaabaa inay Somaliland markan hesho waxa loo yaqaano dual track policy, oo macnaheedu yahay siyaasad laba afleyn ah oo Somaliland gooni loola macaamilo, dowladda federaalka ee Soomaaliya gooni loo magacaamilo. Taasi waxay dabcan guul u tahay Somaliland, laakiin haddii dabcan taa xataa lagu guuldaraysto, dabcan waxay noqonaysaa in wax kastaaba halkoodii ay joogaan.
Waayahay, dowladaha Israel mooye ee kale ee Somaliland la shaqeynaya waa kuwe?
Dabcan Somaliland markan waxaa jira dowlado si daaha dabadiisa loo shaqeynaya. Waxaa kamid ah dalka Ingiriiska, waxaa kamid ah dalka Greega iyo weliba sidoo kale dalka Hindiya iyo dalka Ethiopia. Dhammaantood waxa ay iyagoo isqarinaya ay si dadban uga shaqeynayaan qorshaha Israa'iil ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Taasi oo u muuqata gebi ahaanba in hadda ay xaaladdu tahay mid gaadha halkii ugu sarreysay ee aqoonsiga Somaliland. Dabcan warbaahinta caalamka markaad isha mariso, waxaad arkaysaa in qadiyadda Somaliland ay noqotay mid caalami ah oo xeerkii ka gudubtay, islamarkaasna dabcan u muuqata arrin ka mid ah qadiyadaha waaweyn ee laga hadlo mid ka mid ah. Haddii aad ogeed qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil, haddii aad ogeed qadiyadaha kale Ruushka iyo Ukraine, hadda waxaa kusoo biirtay baa la dhihi karaa qadiyadda Somaliland oo dabcan gaadhay meel aan haba yaraata wax laga qaban karin.
Si fiican. Waayahay, marka la fiiriyo Israel, inta badan Israel waxaa lagu yaqaanaa inay tahay wadamada tunka weyn ee awoodda u leh inay dowlado taageeraan, laakiin waxaa la aaminsan yahay oo waxaa la leeyahay Israel waxaa laga yaabaa inay ballanta ka baxdo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegay iyaguna in ay shuruud ku xireen Somaliland oo ku saabsan in calanka xitaa tawxiidka laga saaro. Wararkaa maxaa ka jira?
Dabcan wararkani maahan warar official ah ama sidoo kale warar shaacsan ee waa warar ku jira kuteen ah.
Si fiican.
Ilaa iyo hadda warkaas warbaahinta Dhigaal dabcan si rasmi ah ma xaqiijin, laakiin marka dagaalka diblomaasiyadda la galo, waxyaabaha aadka u badan waxaa kamid ah propagandada iyo sidoo kale faafinta wararka beenta ah. Warbaahinta Carbeed ee dabcan laga leeyahay dalalka Qatar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo sidoo kale Turkiguba waxa ay maalmihii ugu dambeeyey qaadaadhigayeen arrimo aan dabcan Somaliland farax garanayn. Waxaa kamid ah inay dhahaan, tusaale ahaan, dagaal baa ka socda galbeedka Somaliland oo u dhexeeya koox midnimo doon ah iyo koox maxaa la yahdaa, gooni goosad ah. Hadda laakiin xaqiiqadu saas maaha. Xaqiiqadu waxa weeye laba reer baa isku ladhiyay meesha. Labadii reer baa waxa laga dhigay qolo inay midnimada difaacayso. Qolo inay midnimada difaacayso.
Oo Heerkaasaa la gaarsiiyey baash.
Waxaa loo gelinayaa muraad, nin muraad la weeye. Marka haddii hadda halkaa isku laysaan oo kale, qof waxaa la odhanayaa labada nin, nina wuxuu aaminsan yahay midnimada, nina wuxuu aaminsan yahay gooni goosadka. Marka warbaahintu dabcan waa seef laba af leh, kolba sida ay doonaan bay u dhigaan. Marka wararkanna waxay ka mid yihiin dabcan wararka baraha bulshada ku baahay ee dabcan propagandada ah ee dalalkaasi fidinayaan. Sidoo kale waxyaabo badan oo maalinle ah baad arki doontaa.
Waayo Yasrow, marka aad fiiriso sida ay wax ku socdaan, Somaliland ma laga yaabaa dal labaad oo ictiraaf siiya Israel kadib inay hesho?
Horta haddii ilaa iyo hadda ma jiro horta dal Israa'iil soo raacay oo dabcan ka mid noqday dalalka ictiraafay Somaliland, laakiin waxay u muuqataa inaanay xaaladdu sidan sii ahaan doonin.
Si fiican.
Hadda Somaliland waxa ay tahay ama lagu sifayn karaa sidii wan yaroo qoor madow oo Ku dhex jira waan yararo kala cadcad. Way ka muuqanaysaa marka waa tii Israa'iil ictiraaftaa la leeyahay. Marka iyaga qudhoodu ma rabaan inay keligood ku keliyeystaan meesha, waxay rabaan in la helo cid kale oo fariintan la xambaarta.
Si fiican.
Dabcan wadamo badan baa jiray, laakiin waxoogaa culaysyo soo food saaray dartii ayay uga gaabsadeen. Waxaa ka mid ah waddanka South Sudan, waxaa ka mid ah waddanka Lesotho, Liberia. Waxaasoo dhan waa dalal Afrikaana. Waxay rabeen inay qaadaan tallaabada aqoonsiga Somaliland mid la mid ah, taasi oo dabcan Israa'iil ay rabtay inay ku xoojiso. Laakiin waxoogaa isku daygaas waa ay fashiliyeen dalalka Somaliland kasoo horjeeda aqoonsigooda. Laakiin hadda qorshaha sida muuqata way caddahay in dhanka gumaystaha Yuhuudda Israa'iil uu dabcan isagu doonayo cid kale oo labaysa, saddexaysa, si arrintu u noqoto arrin caadi ah oo aan meel laga soo qabto aan lahayn, hadhowna la kala saaro. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waa go'aanka Aqalka Cad yaalla. Aqalka Cad isaga qudhiisa wareeray.
Oo yaaban.
Isaga laftarkiisa wuxuu ku yaabay xaaladdu waxay u muuqataa mid adag, sababta Maraykanku waxa uu xulafo leeyahay dalka Sacuudiga, dhaqaalo badan buu ka helaa. Sidoo kale dalka Maraykanka dhaqaalo badan buu ka helaa, dalka la Turkiga dhaqaalo badan buu ka helaa, dalka Qatarna dhaqaalo badan buu ka helaa. Masarna sidoo kale waxay u tahay maxaa la dhahdaa, kan strategy baa lagu dhahaa, yacni wax muhiim ah, sababta Masaaridu waxay kaga gudban yihiin intaas oo kun oo qof oo Masaari ah oo maalin u rabi lahayd in lala dagaalamo Yuhuudda. Marka Israa'iilna wuu ilaashanayaa, kuwana danuu ku qabaa.
Si fiican.
Marka isagu ma garanayo halka u roon, laakiin intaasoo dhan wuxuu isku dayayaa in uu si fudud uga baxsado, isla markaasna uu awoodiisa dabcan isu dheelitiro.
Aad iyo
Laakiin Somaliland iyo shacabkeeda waxaa ka go'an, haddii ay 100 sano qaadanayso iyo haddii ay 1000 sano qaadanayso, waa sida ay maxaa la yidhahdaa u tashadeen, isla markaasina ay u dhamcaaliyeen dabcan safarkooda, oo ay rabaan in meeshii allaale iyo meeshii doonto ha aadee ay iyagu saa ku socdaan. Marna laga fili maayo bulshada reer Somaliland inay kusoo laabato dabcan nidaamka Xamarka jira oo wax la yeelato. Laakiin dadka siyaasiyiinta ee koonfurta jooga ilaa iyo hadda arrintaas xaqiiq ahaan uma haystaan. Waxay u haystaan xaqiiqo ninka siyaasiga Hargeysa jooga uu sameynayo, laakiin waa xisaab khaldan. Xisaabtu waxay ku khaldan tahay shacabka Somaliland iyagaa go'aansaday in aanay mar dambe walaalahooda reer Muqdisho waxba ku darsan, maadaama markii hore ku khasaareen dowladnimadii, taasi oo keentay in hadda ay go'aansadeen gaajo kasta, dhibaato kasta iyo sidoo kale duruuf kasta baa dhacdee inay halkooda ku barkubaan, sababtoo ah Xamar dabcan wax ay kusoo kordhinayso Somaliland male, waayo haddii Xamar Somaliland wax kusoo kordhinayso, iyadaa wax kusoo kordhin lahayd, maamulada kale wax kusoo kordhin lahayd ee koonfurta Soomaaliya, Jubbaland, Puntland, Hirshabelle.
Si fiican. inay gooni u goostaan,
Hirshabelle u jirta maamul goboleedka ugu dhow ee Muqdisho ah, waad aragtay siduu u dayacan yahay.
Si fiican.
Waad aragtay inaan kaabayaal dhaqaale lahayn, waad aragtay inaan dakhli miisaaniyadeed oo waafi aan lahayn. Taas beddelkeeda Somaliland hadda hunguri kagama jiro inay ku laabato Muqdisho haddii ay xataa 1000 sano kasoo wareegayaan.
Aad iyo aad.
Waxay muuqataa go'aan adag oo sidoo kale ku dhisan adkaysi. Adkaysigaasina wuxuu sababayaa in Somaliland halkeeda ay kusii nagaato.
Hay, waayahay, ugu dambeyntii maxaa laga filan karaa Aqalka Cad?
Dabcan waxaa socda loobiyo kala duwan. Loobiyadu aad bay u kala duwan yihiin, sidoo kalena waxay muujinayaan fariimo kala duwan. Fariimahaas dhammaantood waxa ay muujinayaan in Somaliland ay loobi culus ka wada Aqalka Cad. Dowladda Maraykanka xubno xag jira baa ku jira oo Trump tunkiisa. Sidoo kale waxaa jira qorshe la yidhahdo Project 2025 oo ay diyaariyeen dabcan xubno sare oo Trump ka dhow, oo ah manifestada ama sidoo kale buugga lagu galay ololaha doorashooyinka. Buugga waxyaabaha cajiibka ku qoran waxaa ka mid ah in dabcan ay qayb ka noqdaan dowladda Maraykanka hogaaminta aqoonsiga Somaliland, haddii ay ka fursan weydeen ayagoo aqoonsadaan. Kooxaan xagjirka ah ee Trump ka dhow waxay rabaan in Somaliland la aqoonsado, isla markaasna loo arko dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika, sababo badan awgood. Maraykanka waxa uu tartan dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed kula jira Somaliland. Somaliland dabcan waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah. Chinuhu wuxuu rabaa in uu bariga Afrika saameyn ku yeesho. Taa macnaheed waxa weeye, inaad aragtiin kale maahane, China waxa uu saameyn weyn ku leeyahay wadamada Ethiopia, sidoo kale wadanka la yidhaahdo dabcan Jabuuti oo dekadihiisa kala barmaamulo. Waxay taasi u muuqanaysaa inaan lagula tartami karin Maraykanka in markan uu isqiimeeyo. Oo dabcan haddii Jabuuti la qabsaday oo China qabsaday Jabuuti, adiga halkee kugu dhow oo ninkan aad ka challenge garan kartaa ama sidoo kale aad kala tartami kartaa waa Somaliland. Somaliland Jabuuti way ka istaraatiijisan tahay, waanay ka dhul weyn tahay, waanay ka cimilo fiican tahay, sababta Jabuuti waa magaalo yar oo kulul, waa dhul kulul, dhammaantii ma laha meelo kale lagu nasto. Laakiin Somaliland waxay leedahay meel cajiib ah oo dabcan dhul lagu nastaa, sida Sheikha oo kale oo Berbera waxay u jirtaa. Marka way isku qiimeynayaan. Sidoo kale Waa xulufo laysku hadlayn karo ayay dhahaan dadka siyaasiyiinta marka hadlayaan qadiyadda Somaliland. Waxay u arkaan goob laysku hadlayn karo, islamarkaasna Maraykanku uu ka dhigan karo saaxiib u muuqda in danihiisa halkaa laga difaaci karo. Taasi dabcan Somaliland iyo shacabkeeda waxay u tahay guul weyn oo dabcan haddii siday tahay looga midho dhaliyo Somaliland guul bay u tahay. Tan kale, weli tartan baa furan. Dowladda Soomaaliya iyadoo intaasoo kunoo qarash bixinaysa oo lobby ah, lobbygaasoo dhan waxaa lagu bixinayaa in qadiyadda Somaliland la hortaago, waxaa lagu bixinayaa in qadiyadda Somaliland halka lagu hakiyo, laakiin shacabka Somaliland iyaga waxa ka go'an ama ha la hakiyo ama yaan la hakin, Maraykan halkaa iska joog, anagu taayadaa ku soconayna. Marka tartanku waa uu furan yahay, waa uu socdaa. Somaliland waxay u muuqataa in hadda dowladda Soomaaliya ay kula tartamayso arrimaha dhanka geopoliticska.
Waayahay, saaxiibada qaaliga ahna, guud ahaan barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.